Goobtan uu muuqaal baahiyaha Dash Somali TV maanta uu soo booqday waa meel lagu haayo adeeg dadka aad ugu wanaagsan, sidoo kalena kaalin weyn ka qaadanaya deegaan nabdoon, xasiloon, caafimaad qabana. Halkan waxaa gebi ahaanba lagu sameynayaa adeeg looga maarmayo dilaaga qarsoon ee deegaanka, bacaha. Waxaan maalin kasta ku ridanaa adeegyadeenna aan isticmaalno. Waxaan sidoo kale jidadka ku aragnaa in kale oo baca ah oo dabayluhu hadba dhinac ay u wadaan. Balse weligaa ma isweydiisay, daawade, imise bac ayaan maalin kasta isticmaalnaa? In intee la eg ayayse saameyn ku leedahay deegaankeenna? Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay isticmaalka bacaha, soo dejinta, dhoofinta, soo saarista, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo, sababo la xiriira in deegaanku ay halis ku tahay. Amarkaasi ilaa hadda ma uusan suuragelin. Macalin Cabdi Dooble oo hal abuurkan la yimid ayaan ku booqanay xaruntiisa, waxaana uu inoo sharaxay shaqadan muhiimka u ah deegaanka, habka loo qabto iyo sida looga shaqeeyo.
Bismillaahi, processkay soo martay kartoonkan oo packagekan waa kan laabitaankan kow. Marka ugu horeysa saana la yeelaa, marka labaadna biigadan kale. Marka processkaasay soo maree. Processkaas markay soo marto kabacdi waa la biigeeyaa, qaabkaana loo sameynayaa. Processkaasay soo maree. Processkaas markay soo marto, markaan kabacdi waxay diyaar u tahay, markaan kabacdi waxay diyaar u tahay in la kooleeyo oo warshada lagu celiyo. Markaas qaybta oo waxaa waaye xiriga. Marka qaybtaana qaybta xiriga waaye, saasay ku diyaarsan tahay. Marka waxay diyaar u tahay marka inay makiinta duleeliska ay tagto. Processkii ay soo martay kii ugu dambeeyey waaye. Marka makiintan waxaa loogu talagalay qaybta xiriga sameyneysa waaye. Makiintaana marka saasay u geleysaa. Saas markay u gasho oo cabirkii loogu talagalay ay tagto, cabir ay ku istaageysay leedahay. Markay saas u gasho makiinadan, marka waxaa loogu talagalay manual waaye, saasay ku duleyshan tahay oo xirigeeda uu diyaar ku yahay. Maxay ahayd toole, waa kaasaa labada meeloo oo xiriga uu ka gelaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay ka samaysan tahay package iyo maxay ahayd toole waxyaabo aan deegaanka waxba u dhibeynin, dadkana wax u dhibeynin ay ka samaysan tahay bacdan hadda aan sameynayo amba packagekan aan hadda sameynayo. Marka saas darteeda marka aan u sameeyey, maadaama ay deegaanka u roon tahay. Wax weynay ka duwan tahay, sababtoo ah deegaankana wax uma dhibayso, dadkana wax uma dhibayso, dunyadana wax ma u dhibayso. Marka haddii aad isticmaasho, aad wax ku qaadato, gurigaaga la tagto, markaad banaanka isaga tuurto kala qashin ahaan, xoolahana waa isticmaali karaan. Deegaankana haddii oo maaragtay aad maaragtay la gubo amba banaanka la iska dhigo, waxba dhiba ma keenayso, deegaanka dhib kuma aha. Sida badan waa maaragtay dadka waa wacyigeli, waana tusay, laakiin hadda suuqa waxyaaba hadda si tartiibay wax u fahmo waayaan. Siis hadda saas u badan ma ahayn, laakiin hadda wixii hadda maadaama ay wixii hadda wax soo kordhay yihiin, si tartiib tartiib ay dadku ku fahmi waayaan dadka. Marka saas darteed ma ahin wax oo hadda dhibaato ku eh dadkana ma ahin, oo maxay ahayd toole haddii la fiiriyana waa ka qurxan tahana tii hore. Xaraka haddii la yidhaahna waa ka fiican tahay, haddii deegaan la yidhaahna waa ka fiican tahay.
Khabiiro ayaa isku hoolay sameynta adeegan oo buuxinaya booskii bacaha. Waa baakado deegaanka u wanaagsan, sidoo kalena aan saameyn ku yeelanaynin noolaha badda ku nool iyo noolaha beriga ku nool intaba. Sidoo kalena xaraka ahaan aad u qurux badan, gacanta lagu qaadan karo, cabir kastana leh. Maxamed Xasan Mahadale, Muqbaahiyaha Daash, Muqdisho.